Kofi dadku abwaanna waa ku sheegeen, laakiin waa macalinna waa ahaa, arday badan wax soo baray. Wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga, xildhibaanada labada gole ee saaxiibaday, qoraayiga buugga, saraakiisha jannamada meesha fadhiyo, qoraayaasha kale, qof walba masabkuu ku fadhiya halkaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada saaxiibaday, caawa dee wasiirada ma aqaan, dee waxaa ugu horeeyey dul yaroo soo hadal qaaday wasiiradee. Marka waa mahadsantihiin. Jaranjaradii inaan soo dhaafnaa umaleynaaye. Maya, Faiso waa si gaara u salaama, waa habarartay. Marka baaska jooji. Waa ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabaddan buugga lagu soo bandhigay saaxiibkay Kofi, marna ah taliyahaygii runta saaxiibada dhow ahayn. Kofi dadku abwaanna waa ku sheegeen, laakiin waa macalinna waa ahaa, arday badan wax soo baray. Maanta ama dowladda Soomaaliya ama ganacsatada ee Soomaaliyeed qayb ka ah dadku wax soo baray ee xafiisyada ku sugan maanta ee dowladda ama ganacsiyo gaar oo private u gaar ah ka shaqaysto. Marka waa ku ammaanaa inuu maantana buug dhaxal reeb ah oo muddo yaali doono meelo badanne uu qoro. Kofi maanta heerka aan taaganahay talooyinkiisa qayb ka mid ah halkan kusoo gaara hortare. Waa nin dee aada u fakero, dadka dhallinyaradana jecel inuu maxaa yahayto fikirka ku jiro inuu gaarsiiyo, wanaaggana u horseedo. Marka Kofi si gaara dadkoo dhan ha loo sacbiyay dhahay, laakiin si xoog leh in loogu sacbiyaa rabaa. Maxaa yahayto macallimiinta waa badan yihiin, macallin Odawaana waa fadhiyaaye. Marka Kofi waa mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinayaa bandhigan intaan leeg. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto, maadaama wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaraha aan ahay, wiil dhallinyaro ah oo halkan soo istaagay, maxay ahayto oo dadka dee baahiyaadka qaar gaar ka qabaahe dadka dhahan, laakiin aniga waa ka gaabsanaa. Wiilkaas dhallinyarada ah, maxay ahayto duruufta adag sheegtay, ka wasaarad dhalinyaro ahaan annaga si gaaraan ugu warqabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana la kulmi doonaa. Caawana kontaktiyadiisa waa helay, haddeerna si gaaraan isku arki doonaa. Maxay ahayto waxaan ugu mahad celinahaa xildhibaan Faa'iso Jeete ballanqaadka ay samaysay. Waxaan leeyahay dee qof walbo mas-uula ama wax dhaamo inuu dee dadka caawina waa muhiim. Xildhibaanadana waxaan diyaar u ahay inaan kala qayb qaato telefoonkaas, qiimo alaala qiimuhu noqdo inaan qayb ka noqdo, aan garab istaagna diyaaraan u ahay. Sida kaleetana wiilkaas ka wasaarad ahaanne, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed uu ka mid yahay, si gaaraan u ogaan doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.